Kulanti habboon daawadayaal, waxaa maalmihii ugu dambeysay uu khilaaf adag ka taagan yahay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo warqad ay u gudbiyeen Maxkamadda Sare ee Somaliland ay maxkamaddu dib ugu soo celisay. Haddaba waxaa hadda barbarkayga fadhiya Brofesor Siciid Sheekeeye. Brofesor, soo dhowow. Bal arrinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo maxkamadda warqadda ka soo noqotay ee komishanka ku soo noqotay, bal sidee kula muuqdaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Horta marka hore waad mahadsantihiin, inkastoo aynu mar walbaba aad mooddi inaynu halkan wada joogno oo bulshada in gaara uun ay mar walba yaa ka dareen celiso waxaa jira, haddana ay habboon tahay bulshada yaa gobol walba iyo meel walbaaba in dareenkooda ayagana la weydiiyo iyo siday u arkaan. Haddaba su-aasha aad i weydiisay haddaan in yar ku noqdo, sidaynu ognahayba hore waxaa u dhacday in ya commissionku ay u direen warqad yaa baalkii yaa maxkamadda u direen, warqaddaasoo weydiisanaya inay u soo kala xaqiijiyaan doorashada sida loo qabanayo. Haddaynu afkii yaraaye ee magaalada lagu hadli jiray ku hadalno, waxaa jiri jirtay hadalhayn la yidhaahday "Jigjiga meydkaaga sido". Ya marka waxaad moodaa inay maxkamaddii ku yidhahdeen ya commission kow ya hawshiina sita, idinku meeshaad geynaysaan iyo halkaad dhigaysaan idinka idiin taalla. Marka horta waxaa weeye runtii meeshay ay ahaydna way ku soo celiyeen, wayna ku mahadsan yihiin sida wanaagsan, sababtoo ah waa hadhow haddii laysqabsado, doorasha dhacdo, doorashadaa muran ka yimaado, ciddii qaadi lahayd weeyaan yaa ee ka jawaab bixin lahayd maxkamaddu. Maxkamaddii hadhow tolo lagu kalsoonaan lahaa haddii iminka ay howlaha bilowgooda sii gasho, micnihi waxa weeye anaana soo yaa kariyey, anaana taskareeyey, anaana hadhow qaybinaya ayay noqonaysaa. Marka waan ku mahadinayaa arrintaa ay yeeleen. Sidoo kale waxaan ku mahadinayaa oo kale bulshada reer Somaliland oo u heelan mar walbaaba inay doorasho la helo, waayo waxaa la gartay inay tahay doorashadu waxa keliya lagaga badbaadi karayo xaaladdan maanta taagan ee cakirana dhinac walba ah. Sababtoo waxa weeye taasi waxaa keenay xaaladahan yaa taagan, waxaa keenay waxa weeye iskhilaafka iyo bulshada iyo halka la marayo ayaa keenay. Maadaama arrintaasu keentay, waxaa loo baahan yahay yaa kanaro kana saar oo in wax laga bedelo systemka ayaa loo baahan yahay. Ama Kulmiye ha soo noqdo, ama Madaxweyne Muuse ha soo noqdo, ama xisbiyo kale ha soo baxaan, waxaa loo baahan yahay wax lagu kalsoon yahay oo la siiyo mandate dhammaystiran in la helo ayaa loo baahan yahay. Haddaba commissionkii waxa hubaal ah, ama ha u tagaan guurti, ama baarlamaan ha u tagaan, ama meel kale ha u tagaan, sharcigan ayaguu siiyey. Ninna shaarkiisa cid kale uma dhiibto oo ma yidhahdo adigu iiga yaa ii xidho. Waxaa leeyahay shaarkan idinkaa leh, waana kii la idiin dhaariyey. Dad aqoon laa tihiin, waynu ognahay mid mid aqoontiina iyo kartidiina inta la eg tahay. Maanta bulshadu waxaa tihiin ummad doonaysaa beri ka maalin dalkan inuu madaxweyne ka noqdo. Go'aanka maanta aad qaadatid ayaad beri tole haddaad u soo istaagtid dalkan inaad madaxweyne ka noqotidna lagugu qiimeyn doonaa uun.
Brofesor, waxaa aad loo hadal hayaa in xisbigii Waddani ee aad ka tirsanayd uu aqbalay inuu galo doorashadii ururada. Arrintaasi ma jirtaa? Se doorashadee buu xisbiga Waddani u diyaar yahay inuu ka qayb galo?
Waayahay, waxaa weeye realitigu su-aashaa dadku markay isweydiinayaan dhowr jeerna waxaan ku celiyey, xisbi markuu hadlayo marna taageerayaal qofba wax jecel yahay ayaa hadla, marna waxa hadla xisbiga ayaa hadla. Xisbi hadduu hadlo wuxuu ku hadlaa oo keliya yaa waxa weeye cidda ay taladu ka go'do ayaa hadashaa. Arrinta noocan oo kale ah marka laga hadlayo, xisbigu wuxuu ogol yahay inuu galo mid doorasho madaxweyne iyo inuu galo mid yaa ururaba. Waxaa ka hadli karayaa yaa musharaxa iyo guddoomiyaha iyo cidda ayagu u xil saareen, waxayna ku soo baxdaa warqad qoran oo gasha markaa archiveka gasha xisbiga, oo beri ka maalin 10 sano ka bacdi haddii loo baahdo la soo saari karo, la akhriyi karo. Laakiin qof TV soo istaagay wuxuu yidhi ya that means waa aragti. Anigoo Siciida aragtideeda waan dhiiban karayaa. Haddaad maanta hadduu i weydiisa aniga aragtideeda Siciid ahaan, waxaan ku leeyahay tii madaxweynaha soo horeysa.
Laakiin miyaad xisbiga Waddani ka tirsanayn oo aanad mabaadi'da iyo go'aanada uu xisbigu qaatay aan lagu ogeysiin adiga?
Waxa weeye xisbiga waa la ogeysay, waana lala socdaa halkuu marayo. Ma fahatay? Xisbigu mar walbaaba wuxuu taagan yahay, uu yidhi waxaan diyaar u nahay inaannu gallo oo soo horeeya tii madaxweynaha.
Waana la wada socotaan miidhiyihiinu. Su-aashan mar walba la soo celinayo, mar haddii laga jawaabo, laba laga jawaabo, waxa fiican inay dadka intaasi ay ku kalsoonaadaan, go'aankaana qaataan. Xisbigu weli meel iskaga bedelay uu yidhi ma gelayno ama waa sidaas ma gelayno, laakiin waxaa la sugayaa go'aanka ka soo baxa. Yaa marka meesha la keeno, falcelinta laga celinayo, xisbigu ka celinayo, wakhtigeedaa loo taagan yahay.
Guddoomiyihii komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland baa hadlay. Waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo go'aanka ka soo baxay maxkamadda sare ee Somaliland. Waxa uu sheegay inuu kulamo kala duwan uu la qaadanayo xisbiyadii hore u jiray, ururadii iyo madaxweynihii, dabeedna ay jadwalka soo saarayaan. Bal hadalkaa ka soo yeedhay guddoomiyaha komishinka sidaad u aragtaa?
Runtii horta waa soo dhoweynaya hadalkaasi, waa hadalka meeshiisii buu dhigay. Awalba komishanku marka uu soo saarayo jadwalka, xisbiyada oo keliya lamuu tashan jirin, bulsho weyntuu u yeedhi jiray, aqoon-yahankuu u yeedhi jiray, waxgaradkuu u yeedhi jiray, baycmushtarkuu u yeedhi jiray, booliskuu u yeedhi jiray, cid walbaaba waa loo yeedhi jiray. Waxaa la eegi jiray aragtiyooyinka kala duwan siday yihiin. Markay xog ururintaa dhammaystaan ayuu jadwalka iyo xilliga ku beegan yahay siduu ugu beegan yihiin ay keeni jireen. Mar hadduu yidhi waxaanu u diyaarnahay inaan iminka urursanno xogtaan u baahnayn, soona saarno yaa jadwalkii doorashooyinka lagu qabanayey. Haddaba wuxuu yidhi jadwal, hal jadwal ma odhan, jadwalkii doorashooyinka lagu qabanayey siday u kala horraysiinayaanna ayagaynu ka war sugaynaa. Ya marka waanu ognahay dadku inay jecel yihiin tii madaxtooyadu inay soo horrayso, laakiin ayaga go'aankooda ka hor dhici mayno. Laakiin waan ku soo dhowaynayaa inay dadka la tashadaan, xisbiyada la tashadaan, ururada la tashadaan, la tashadaan bulshada, waxgaradka la tashadaan, baycmushtarka la tashadaan, dhallinyarada ayaa la tashadaan, cid walba inay la tashadaan. Aad baan ugu soo dhowaynayaa, waan ku hambalyaynaya.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasuna waxa uu ahaa Brofesor Siciid Sheekeeye oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo aanu ka weydiinay arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo midda soo horreyn doonta. Waraysiga anigoo Axmed Daahir idinla socodsiinayey, Sahan TV ayaad kala socoteen. Waxaan kaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.